Waxaa kaloo ceeb inugu ah oo waayahan dambe inugu soo kordhay, kulligeenna aan wada arkayna, indhaha ku hayna, gabdhaha muslimaadka ah oo qaar badani ku xijaabnaa ay yihiin, inay rag ajaanib ah ay la fuulaan, bikibiki la fuulaan, mootada la fuulaan. Gadaal bay ka fadhidaa, isaguna mootadii buu kaxaynaya, qaar horaheedii iyo naasaheediina dhabarkiisuu saaran yahay. Waddooyinkeennana way marayaan, waanan daawanaynaa. Waa walaalaheen, waa gabdhaheenni, waa akhawaadkeenni. Ceeb weyn wey waxaynugu soo kordhay wey oon jiri jirin. Miyayna ahayn in gabdhaha muslimaadka laga baraarujiyo daahirada noocaasoo kaleeta aynan xoogaysanin oo laga hortago? Waa arrin foolxun, waa arrin fadiixa ah. Dembi iyo munkarna waxaa ugu weyn mid bannaanka la soo dhigtay oo la qarsanay. Intuu qarsoon yahay waa ka shar yar yahay marka bannaanka loola soo baxo oo ishu qabatoon dan laga gelin. Ma saasay ahaan jireen salafku ridwaanullaahi calayhim? Maya. Laba miihaal baan idiin soo qaadaya saxaabadii nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Cumar ibnu Khataab radia allahu tacaala canhu wa ardaah, kama fi saxiixayn, ayaa maalin maalmaha ka mida waxuu arkay Sawda, waa xaaskii nabigeenna sal alla alay wasalam, binti Zamca, oo soo baxday oo doonaysa inay xaajo soo gudato. Waxayna ahayd markii xijaabka la laasimiyey kadib bay ahayd. Dumarkuna caadatan waxay ahaan jireen, ilan musqulo ma lahaan jirin guryuhu, habeenku markuu galo bay bannaanka aadi jireen oo soo xaajo gudan jireen. Cumar baa wuxuu arkay Sawda oo socota. Sawdana waxay ahaan jirtay haweenay laf leh oo aada u dheer. Cumar markuu arkay qaabka Sawda u socoto, wuxuu u qaatay inay tahay qaab khaldan, waase isaga la noqotay. Kama aamusin, ma dhihin waa xaaskii nebiga, ya ma dhihin war faragelin, ma dhihin maxaa kaa galay. Wuxuu ku yidhi: "Sawdooy, Sawdooy, nagama qarsoonid buui, waa ku aragnaa, ka fiirso qaabka aad u baxaysa," buu ku yidhi. Sawda markiiba hadalkii qalbigeedu ku dhacway, soo ma jirta,